الحمد لله والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Dadkana daawanaya, si aad ula socoteenba, waxaan baryahan wadnay iyo oohinta masjidka Al Anwaar oo dhismihiisa aan dadka u soo baahinaynay. Masjidka oo aad u yara dhahnay oo jamaacad u baahdeen in la ballaariyo masjidka, sidoo kale loo baahday qayb dumarka ah ku tukadaan. Masaajidkana oo 20 sano masaajid ku dhow u yahay oo aad masaajidka korkiisa ee aad u jajabay oo biyo roobka soo deynayay ayaa insha Allahu tacaala dadweyne fara badan oo Ilaahay barakeeyey baaqeenay kasoo jawaabeen. Dad fara badan lacaga soo tuuray. Sidoo kalena saad u jeedaanba, maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyey, ayaa maanta waxay noo keentay laba kaarka oo dhagax ah. Sidoo kale waxay keentay 100 xabo oo bulkeeti ah. Maasha Allah, marka maamadaas arabnaa inaan u duceyno, Ilaahay ha barakeeyo. Welina baaqaan jeedinaynaa, masaajidka weli faanal fara kama qadno. Dhismihiisa waxaa loo bilaabi laayahay oo wix lagu bilaabi lahaa oo weli aan gacanta soo wada gelin. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa masjidka masaajidkiinii waa masjid muslimiintu ay leedahay, lama kala xigo, waa beytullaahi, waa guriga Ilaahay. Masaajidka waa ka ujeedaan, xoolihiina ku baxsada halkan insha Allah taala. Anagana xoolaha noo dhiibataan halkaas amniga oo masaajidka Ilaahay ah idiin gelina insha Allah. Qofkii shamiito keenaayo, qofkii bulkeeti keenaayo, qofkii dhagax keenaayo, kaarkaad afar u baahneen si aa iclaaminaba laba maanta maamaas noo keentay, Ilaahay ha barakeeyo. Laba kala sii dhiman dhagax waa laba kaarko, bulkeetigana sidoo kale oo dhiman yahay. 2500 bulkeetiga ahaa, boqolaa ka helnay. Sidoo kalena shamiitadana 200 oo kiish ayaa rabnay, 56 baa ka helnay. Lacagana waa jiraan. Markaas sidaas dadka kasoo jawaab baaqa insha Allah taala. Masaajidka waa dhismaya ilaa idinkiis, laakiin idinkan ku sarfoowa insha Allah.
Qoftii dhagax keentay, qoftii bulakeeti keentay, qoftii lacag keentaba, Ilaahay ajri iyo xasano badan Allah ka siiyo. Kuwii ay jannada ka helaan ku helaanna Allah uga dhigo. Masaajidna kee dhisma Allah ka dhigo hagaaga oo lagu cibaadaysto oo kutuba lagu akhristo. Marka gabadha qaasan, gabadha maaragtay keentay dhagaxa soo hormariday iyo wixii kaloo daba socda, wax muraadkeeda Allah sahlo, muraad muslim oo dhan Allah sahlo, khaasatan gabadhaas muraadkeeda Allah sahlo.
Hooyada Soomaalida waxaan leenahay kurbadaada adduunya iyo kurbada aakhira Allah feedo, ceebtaada adduunya, ceebtaada aakhiro Allah asturo. Soo Nabiga sal slam ballan qaado oo guri jannada Ilaah kaaga dhiso, waad helaysaa insha Allah tacaala. Maalkaaga halkan barakada leh ku bixi. Bilaa tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi.